Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa magaalada Asmara ee dalka Eritrea kaga qayb galaya kulan madaxeed ku saabsan iskaashiga saddex goosoodka ee dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya. Kulankan oo ay ka qayb galayaan madaxweynaha dalka Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee Mudane Abiy Axmed ayaa ku saleysan dhamaystirka hanaanka iskaashiga dalalka gobolka iyo sidii loo xoojin lahaa horumarka iyo xasiloonida dowladahan wadaagta ee Geeska Afrika. Inta ay kulamadani socdaan, waxay madaxdu qiimeyn doonaan midho dhalka tallaabooyinka la qaaday si loo xaqiijiyo isku furfurnaanta dhanka diblomaasiyadda iyo isu socodka bulshada gobolka, mideynta qorshayaasha lagu wiiqayo argagixisada iyo xal u helista caqabadaha ku xeeran iskaashiga dalalka gobolka. Wafdida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka qayb galaya wadahadalladan ayaa la wadaagaya dhigooda dalalka Eritrea iyo Itoobiya sida shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay uga go'an tahay adkeynta dowladnimadooda iyo horumarka ay ku tallaabsadeen muddadii lasoo dhaafay, taasoo xoojinaysa inay door muhiim ah ka qaataan geedi socodka horumarineed ee la hiigsanayo. Waa Maxamed Andar, Badda Cas 24.